Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeenii subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Dabaashi TV. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 10-ka Maarso 2023. Wararkeena saaxiibyaal, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah dagaal dib ugu qarxay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, iyo ciidamada deegaanka ACC oo durba la wareegay deegaano istiraatiiji ah oo dhaca duleedka magaalada Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyay dagaalka Laascaanood dib ugu qarxay, faahfaahinta dagaalkaas, khasaaraha ka dhashay iyo xog la yaab leh oo dagaalka laga diiwaangeliyay ayaan kuusoo gudbin doonaa. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood. Somaliland oo markii ugu horeysay qirtay in ciidamo ka mid ah kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ay kusoo biireen dagaalka, iyo maamulka madaxweyne Mustafa Cagjar oo jawaab jeesjeesa siiyey maamulka madaxweyne Muuse Biixi ee la xiriira in ciidankiisu ay ka dagaalamayaan ismaamulka Soomaalida magaalada Laascaanood. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Somaliland oo dhinaca kale weji cusub u yeeshay dagaalka ka soconaya Laascaanood. Haddaba waa isbedeleen, weji cusub u yeeshay Somaliland dagaalka Laascaanood. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbin doonaa magaalooyinka ugu waaweyn Hargeysa, Burco oo ay ka bilowdeen kacdoon ka dhah nidaamka madaxweyne Muuse Biixi. Warbixin dheeraada arrimahani ku saabsan ayaan kusoo gudbin doonaa. Ciidamo ay tababartay dowladda Turkiga ayaa markani kusoo biiraya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidankan oo tababarkooda soo dhammaystay, tirada ciidankaas iyo macluumaadkooda ayaan kusoo gudbin doonaa. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo go-aan soo wada saaraya xilli go-aankaas Puntland aysan qayb ka ahayn. Iyo waxaan kuusoo gudbin doonaa khilaaf ka taagan arrimaha la xiriira magacaabista safiirada iyo weliba sidoo kale khilaaf ka taagan xilka qaadista xeerlaalyaha guud ee qaranka. Qodobadani kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena saaxiibayaal. Qayb ka noqon daawadayaasheena ku xiran janalkeena YouTube-ka ee Dabaasha TV iyo Sirta Wararka. Calaamada guduudan ee kuu muuqata subscribe noo dheh, gambareelkana taabo, nagu soo biir. Waxay ka dhigan tahay inaad qayb ka noqoto daawadayaasheena sida maalinlaha ah u hela wararka halkan aan ku baahino. Subax wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilaabay wararka Laascaanood ee saaki. Xaaladda Laascaanood ayaa xasilooneed saddexdii maalin ugu dambeysay, laakiin dagaal shalay gelinkii dambe dib kaga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa lasoo warinaya in saaki oo Jimco ah mar kale magaaladaas uu ka soconayo. Saakaas dagaalka wuxuu u muuqday mid goosgoosa oo aan aada u xooganeyn, sida ay ku warameen ila deegaanka ku sugan magaalada Laascaanood. Ciidamada deegaanka ACC ayaa la sheegay in isla shalay gelinkii dambe ay la wareegeen fariisin ciidamada Somaliland ay ku lahayn dhulka buuraha ah ee dhanka jihada koonfurta ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana lasoo sheegaya dagaalkii shalay dhacay ciidamada deegaanka ACC horumar weyn ay ka sameeyeen marka la eego deegaankan oo ay qabsadeen oo ay saldhig military ay ku lahayeen ciidanka Somaliland, oon ahaa halka ay kasoo hagayeen dagaalada ka imaanaya dhanka koonfurta. Dagaalka dhacay gelinkii dambe shalay ilaa saaki Jimco ayuu si goosgoosa kaga soconaya duleedka magaalada. Waxaana lasoo sheegaya saraakiil kamid ah ciidamada dowlad waa ciidamada deegaanka ACC inay la wareegeen saldhigyo ku yaala dhul istiraatiiji ah oo ay markii hore ku sugnaayeen ciidanka madaxweyne Muuse Biixi. Durba la wareegida saldhigyadan dhaca koonfurta magaalada duleedka Laascaanood ayaa ka dhigan in ciidanka Somaliland ay marba marka ka dambeysa ay gacantooda kasii baxayso magaalada Laascaanood. Saako Jimcaha magaalada ayaa lasoo sheegayaa inay dhacayso rasaas goosgoos oo aan badnayn iyo weliba madaafiic xoogan oo ciidanka Somaliland ay ku garaacayaan magaalada Laascaanood. Ciidamada deegaanka ayaa helay gurmad aan la qarin karin oo aada u xoogan, gurmadkaasoo badinkiisa la sheegay inuu ka yimid dhanka Puntland, inkastoo hadda ay soo baxeen warar sheegaya in ciidamo kamid a kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay kusoo biireen dagaalka oo ay la jiraan ciidamada deegaanka ACC oo ay taageerayaan kana soo horjeedaan ciidanka Somaliland. Marka laga reebo arrimahan, magaalada Laascaanood mar walba waa magaalo aysan huri doonin inay ku dagaalamaan Somaliland iyo ciidamada deegaanka ACC. Marka la eego, saraakiil la mid ah ciidamada deegaanka ACC ayaa sheegtay inay la wareegeen saldhigan, laakiin ila madax bannaan ayaa xaqiijinaya in dhulka buuraha ah ee jihada koonfurta ka xiga magaalada Laascaanood oo ahaa dhul buura ah oo maalmihii dambe lagu dagaalamayay in ciidamada deegaanka shalay horumar ay ka sameeyeen dagaalkii dhacay labadii duhurnimo ilaa iyo 11-kii galabnimo soo gaaray. Saaku Jimco ayaa la sheegay in ciidanka Somaliland ay bilaabeen madaafiic xoog leh ay ku garaacayaan saldhigyada dhanka bari ee buuraha ah ee magaalada Laascaanood oo ay rabaan in mar kale deegaanadooda ay dib ugu soo qabsadaan. Haddaba saaxiib yaal, khasaaraha ilaa hadda lama ogaan.
Halkaasi ka dhacay ama khasaaraha ka dhashay lama soo sheegin ilaa hadda, maadaama dagaalku yahay mid goosgoosa, madaafiic ayaase dhacaysa. Wararkeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, Somaliland waxay sheegtay in ciidamo ka yimid dhanka Itoobiya ay kusoo biireen dagaalka oo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ah oo ay qayb ka yihiin dagaalka ka soconaya Laascaanood. Golaha wasiirada Somaliland ayaa kulan gaar ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxay war cusub ka soo saareen xaaladda cakiran ee Laascaanood ka taagan ee dagaalada qaraar ee maalmihii dambe si goosgoosa kaga soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shirkan waxaa shir gudoominayay Madaxweyne Muuse Biixi, iyadoo laga soo saaray go'aano la xiriira xaalad adag in la geliyo magaalada Laascaanood. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa weli diidan in magaaladaasi ay ka baxdo gacanta maamulkiisa. Golaha ayaa shaaca ka qaaday in ciidamo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya islamarkaana ay usoo gudbeen dhanka iyo Puntland oo ay kasoo tallaabeen xadka ayna ka dagaalamayeen magaalada Laascaanood. Sidoo kale, golaha wasiirada Somaliland ayaa mar kale ku celiyey eedeynta ah dowladda federaalka iyo Puntlandba inay ku lug leeyihiin dagaalka Laascaanood ka soconaya. Waxay golaha wasiirada Somaliland ay sheegeen in ciidamo ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ay leedahay maamulka Puntland in markan dagaalka ay kusoo biireen oo si toosa dagaalka kaga qayb qaadanaya. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa shaaca ka qaaday in xukuumaddu ay diyaar u tahay dhaqangelinta xabajoojintii horey ugu dhawaaqday Somaliland oo ay mar walba rabaan in xabaddu ay istaagto oo la wada hadlo. Waxaa kaloo intaas ay ku dareen in muhiimaddu ay tahay in la wada shaqeeyo nabadda, islamarkaana dib loo eego xasiloonida magaalada. Golaha wasiirada ee Puntland waa golaha wasiirada Somaliland ayaa mar kale baaq ku diray hay'adaha samafalka, iyagoo ka codsaday inay gargaar degdega soo gaarsiiyaan qoysaska ka barakacay Laascaanood. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa qaatay muddo bil ah, kaasoo ay ku dhinteen dad badan oo shacab ah, kuwana ay ku dhaawacmeen. Isku soo duub, marka la eego xaaladda ka jirta Laascaanood, waxay u muuqataa magaaladaasi inaysan huri doonin dagaal xoog leh. Dhinaca kale, madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa si jeesjeesa ugu jawaabay Somaliland oo iska fogeeyey in ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya markan ay ka qayb qaadanayaan dagaalka. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa jawaab ka bixisay eedeyntii ka timid Somaliland ee ahaa in ciidamada ismaamulka Soomaali Galbeed ay qayb ka yihiin dagaalka Laascaanood iyagoo la jira jabhadda SSC. Shir ay yeesheen golaha wasiirada Somaliland ayaa eedeyntaasi culus loogu jeediyey ismaamulka Soomaali Galbeed, laakiin waxay iska fogeyn eedani loo soo jeediyey ayna ciidamo ayaga xaggooda ka yimid oo kasoo tallaabo xuduudda inay qayb ka yihiin. Hase yeeshee, dowlad deegaanka bayaan ay soo saarto waxay ku tiri: waxaan sheegaynaa in xukuumadda Somaliland ay sheegtay ay tahay waxba kama jiraan oo ma jiraan ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo colaadda Laascaanood qaybka. Waan cambaareynayna eedeyntan aan loo meeldayin ee mas-uuliyad darrada ka muuqata ee Somaliland ay noo soo jeedisay. Qoraalka waxaa intaasi lagu daray inkastoo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay dadaal dheer ku bixinayso sidii xal loo heli lahaa, haddana laakiin waqti uma hayno u jawaabidda eedeymahan iyo weliba sidoo kale dacwooyinka aan loo meeldayin ee Somaliland ee la xiriira ismaamulka Soomaalida, ayuu yidhi. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa sheegay inaysan jirin ciidamo dowlad deegaanka ah oo qayb ka ah dagaalka ka soconaya Laascaanood. Ugu dambeyn, dowlad deegaanka ayaa tiri: waxaan markale ku baaqaynaa maamulka Somaliland in ay ogolaato wadahadal oo ay la fadhiisto dadkeeda oo aan laga daayo gumaadka dadka shacabka, wadahadal laga siiyo. Ismaamulka Soomaali Galbeed iyo dowladda Itoobiya waxaa ka dhexeysa wada shaqeyn iyo saaxiibtinimo, ayuu yidhi Mustafa Cagjar. Mustaf wuxuu intaasi ku daray in hadda wixii ka dambeeya ay diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan dhammaanba dhinacyada kale, laakiin aysan jirin eedeyn muuqata oo loo soo jeedin kara nidaamkiisa. Dagaalka Laascaanood ayaa u muuqanaya mid sii holci kara marka la eego eedeynta dhinacyada xoogga leh ay soo jeedinayaan iyo weliba sidoo kale ku milanka siyaasiyiin iyo xubno kale hor leh oo dagaalkaasi ku milmay. Somaliland horey waxay u sheegtay Puntland iyo dowladda Soomaaliya inay qayb ka yihiin dagaalka Laascaanood ka soconaya. Haddaba Laascaanood dagaalkeeda wixii kusoo kordhaa wararkeena kale ayaa naga xasuusina, saaxiibyaal. Ugu dambeynna, magacaabistii loo magacaabi lahaa qaar ka mid ah safiirada dowladda Soomaaliya ee dalka dibadiisa ayaa hadda dood culus ay ka taagan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale wajahaya jahwareer siyaasadeed xoog leh oo kaga imaanaya xubno ka mid ah wasiiradiisa iyo weliba sidoo kale xubno lagu qeexo saamileyda siyaasadda, gaar ahaan milkiilayaasha qarsoon ee dowladda. Khilaaf xoog leh ayaa ka taagan cidda loo magacaabayo saddex safiir, waxayna keliin safiirka Soomaaliya iyo Kenya, Qatar iyo weliba Imaaraadka Carabta.
Waxaase la sheegay dowladda Imaaraadka Carabta inay dalbatay in dalkeeda loo soo magacaabo Injineer Maxamed Xuseen Rooble in laga dhigo safiirka. Rooble iyo Xasan Sheekh ayaana la sheegay in waqti hore isku fahmeen in Rooble la siiyey xilkaas maadaama loo ballanqaaday. Rooble wuxuu ku jiraa dadkii dhabar jibiyey nidaamkii Farmaajo ee Fahad. Hase yeeshee hadda dood waxay ka taagan tahay booskiisa, waxaana la sheegay in xubno badan oo ku jiro Maha Salaad iyo saraakiil kale ku dhudhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ay qabaan in Rooble aan loo magacaabin oo la iska dhaafo oo la geeyo qof kale ay wadato dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu khilaaf xoog leh ka taagan yahay safiirka dowladda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ee Kenya loo magacaabayo. Tarsan xilkii waa laga qaaday, laakiin waxaa dhiman magacaabista qofkii asaga bedeli lahaa oo la rabo in safiirkaas Kenya loo diro waraqadaha laga aqbalo. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sheegay in xilkaas u gartay in la siiyo Jibriil Yuusuf Cabdulle oo dhowr ka mid ah dhowr mar kasoo qaybgalay tartanka doorashada. Waa nin Abgaala, beesha Wacaysle kasoo jeeda. Hase yeeshee dood xoog leh waxaa ka keenay siyaasiyiin ay ku jiraan xubno badan oo beesha Habargidir kasoo jeeda oo sheegay inaysan suurtagal ahayn oo ay dalbadeen in xilkani la siiyo. Inta badi marka la eego safiiradii ugu dambeeyay ee soo maray Kenya ee safaaradda Soomaaliya loo magacaabay, badinkood waxa ay kuwa kasoo jeeda beesha Abgaal, marka laga soo bilaabo danjirihii hore ee safaaraddaasi Soomaaliya ugu qaabilsanaa ilaa iyo Tarsan oo dhammaantoodba ahaa kuwa kasoo jeeda beesha. Khilaaf sidoo kale wuxuu ka taagaya cidda la siinayo safiirka dowladda Soomaaliya ee Imaaraadka waa Qatar oo ina dood xoog leh ay ka taagan tahay. Shirkii golaha wasiirada ee shalay lagu magacaabi lahaa ayaa dib loo dhigay doodahaas, iyadoo sidoo kale ay soo baxeen in madaxweynuhu rabo in la qanciyo beelo badan oo cabasho muujinaya. Wararkan wuxuu kusoo kordhaa daawadayaal, wararkeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Subax wanaagsan, nabadgelyo.